Runtii maantay farxad ayay tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigaygii, xaafadaydii, magaaladaydii Muqdisho, oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuuc aan isleeyahay, oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka, oo guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqonno oo halkaan aan guryaheena kusoo noqonno. Waxaana usoo noqonno waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in, maxaa la yidhaahdaa, xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale, intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagannahay, insha Allah. Rabbigiinana waa idin garab taaganyahay marka hore leeyahay. Haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa "Xagla geel wax gunta la geliye ka weyn." Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo, hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub. Nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay, insha Allah annagoo bad qabna ayaan dalkan ka wada sabata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho waqtigeeda ku dhacdo, insha Allah, ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey oo dhibka uu hareeyey ee isku hayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay bannaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana insha Allah shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasay berri dambo. Waa kolleyta waa laidin soo wargelinayaa. Wixii ka soo baxana waa wax Soomaali dhan ay wada sugayso. Shacabka Soomaaliyeedna dhagaha loo taago, hana loo feejignaado, hana la garab istaago nabadda.
Haa, su-aashan waxaa ku weydiisay marka gabadhan Aamina Jeylaan iyo ka weydiiyey. Kheer Allaha siiyo, cimri dheer iyo caafimaad qabri Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa. Waa gabar dadaal badan waay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, bal inkastoo su-aasha aada ay ku weydiisay, haddana kolley ani fikradayda le waay moogtahay. Haddii ay maqasho kolley xaaladda waxay ku wareersadeen dareema, macnaa siyaasadda Mayland maanta taagan ayay ku wareertay. Sababtoo su-aasha waxay ku weydiisay, maogtahay, ma loo dooran karaa ya madaxweyne? Marka ma ogi wallaahi, taas waa loo dooran karaa, laakiin haddii oo Lafta Gareen meel layskaga xero waa u dooran karnaa. Haa, Xasan Sheekh ma noo diidi karaa? Maya, qalalaas inuu noo keeno ma ogi maahane, ma diidi kara, beentiisa wa. Macnaha xataa beesha lixaad waa macnaha waa ku ogol, sababtoo meesha madaxweyne ma laha. Madaxweynaheedii xisbiyuu galay. Maadaama xisbi uu galay, ma kasoo bixi karaa? Annaga khiyaano leh u aragnaa hadduu kasoo baxa xataa waayo moogta. Marka haddana marna waxaan dhehaynaa maya, ma kasoo bixi karo, waayo xisbigooda waxa waaye Dadkan oo la dhihi jiray maafi, maafida oo kale waaye. Xisbigooda haddii margashid ma ka bixi kartid, haddii ka baxdidna xisbigaa khiyaana u geysatay, waa ku dilaynaa waay. Xisbigaa khiyaamaysay, waa ku dilay. Ayaamo maxaa lagu haystay? Haa, Farmaajo u tagi, sirahayna dhan banaanka soo dhigi. Marka maadaama lagu buuqay, toosas isu geeyey. Kolley waa ku dilaynaa la dhahay umalaynaa, ma aqaan. Marka ninkan waa xujaysan yahay, nin xujaysan waa. Marka maydan waxaa le u fiican inay asaga iska edbiyaan, ay yidhaahdaan meel naga joog wido, hanoo imaan, anaga doorashaan qabsanayna, hana qashqashaadin bas. Intaan leewa sheekada. Ninkan maafiyas macnaha boqonta la galay, xisbi ma aha dadkan, maafiya waa. Maafiya maxay u yihiin? Shidaalka dalka, khayraadka wixii dhulku jira iyo yani meel kastaba saaran, xataa geedaha waa jafayaan, waa jafayaan geedaha, ma lagu reebay, dhuxula laga dhiga, waa la dhoofina. Dadkan waxay dhaafayaan male, maafiya asal ah. Qof kastana waa ujeedaa, laakiin ayagana oo booti iyo barbagaan ay rabaan xukunka inay kusii joogaan. Indha cadays, booti iyo barbagaan, qababababa inay ku joogaan ay rabaan. Sida waa kii nuuxsadana xarig, weriye ma dhaqaaqi karo, waranle saasoo kale, kulli wax dhaqaaqi kara male, wax dhaqaaqi karo male. Waa xujaysannahay, Soomaaliya dhanaaba xujaysan. Waa dad maafi ah oo ku heshiiyey khayraadka dalka inay boobaan. Waa kaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Insha Allah waa liibaanaynaa annaga haddii Ilaahay idmo. Mucaaradkana hadda macnaa waxa noo garabation, mucaaradka mucaarad oo dardar leh hadduu yahay, Xasan Sheekh ma joogi karo. Hadda xalay xabado inay kala dhacayna umalayn xaafadaha. Kolley UN-ka waxba sheegi doona, shib ma ahaanaya, xasaan way dhahayaan. Ya marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. James Swan intuu joogo ya Xasan ma u jilba joogsahayna insha Allahu tacaala. Ma u jilba jabsahayna ma aher. James Swan intuu joogo ila jaliilkana uu joogo, macnaha Xasan ma u jilba jabsahayno, mana addoonsahay insha Allah. Xukunka oo macnaha Soomaaliya hoggaankooda waxaa hayo beesha lixaad. Marka beesha lixaad Ilaahay ka sokow wax ma toosin karan. Haa, wax waa toosin karan haddii oo daacad ay yihiin, wax waa toosinayaan. Farmaajoba siduu rabay ayaga le ka joojiyey, dadkaaga la heshiiya la yiri, waxay rabaan kula dhaqan. Farmaajona waa yeeli, macnaha dadkii isugu wacay, idinkale qolgalas dhahay, waxaad doontaan soo qorqora, waa isku raacnay, maca salaam. Doorashaa dhacday, Xasanaa qabtay. Xasan waa ku he sidaa nagad Xasan ba'aawa nin nagad ba'aawa. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, kheer iyo barako iyo bishaaran isku ogna. Macnaa su-aashaas la rabo xoogaa an naftigeyga inaan wax kala labo, maadaama aada lagu weydiin, laakiin macnaa shacab weynahay u taallaa aada dhahdi mo. Su-aashaas shacab weynahay u taallaa, yani shacabkiiban kamid ahay, ilmahaaga oo wax kaa bartana waa kamid ahay. Marka insha Allahu tacaala kheer. Dugsiyadayda moogtahay, macnaha kabiiray leeyihiin, macallin kabiir iyo bulsho arday. Marka adi Xaliima Jeyd, haa, Aamina hadday dhahmi, cafwan cafwan, Xaliima Jeydaan iyo adiga macallin iyo kabiira tihiin, laakiin annaga ardaydiyana waa idinka hoos yani qaraabanaynaa, saas waay.
Xaliimo Jeylaani qof sharaf leh waaye. Macnaha kolley magaceeda meeshaan marka sheegayna ma lahay, qof oo magaceeda oo meelo badan ku faafay waa Soomaaliya, waxqabadkeeda, dadnimadeeda darteed. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, waa idinka hoos qaraabanaynaa. Ayad nafteeda idaacaday leedahay, ani idaacadeeda macnaa ma arko, laakiin waxa waaye haddana mararka qaarkood waa iska maqlaa. Dumar ahaan ma u liidayo, laakiin macnaa aniga waxaan iska ahay yani gacno gacneeskaygaa badan. Marka sidaa awgeed waa isxakameeyaa, waxba kuma darsado. Haddaan arko iska dhegaystaa, waa maraale, laakiin eedan idaacaddiisa sidan doonaan uga hadlaa macnaha. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.